Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan uga hadlo duulaanka Israa'iil ee kusoo qaaday madax banaanida Soomaaliya iyo wararkii hadda ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsanaa. Waxyaalaha aan doonayo inaan muuqaalkan ku analyse gareeyo ama aynu ku falanqeyno waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo dowladda Soomaaliya ay qaadayso markaynu ka hadlayno dhanka diblomaasiyadda iyo kooxaha magaalada Muqdisho jooga, dowladda ka tirsan, wasiirada ku jira, xildhibaanada ah, islamarkaana u ololeynaya qadiyadda goonigoosadka ah iyo arrimahooda. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa, aadna la ii weydiinayaa, bal inaan fasiraad ka bixiyo maxay noqon kartaa aamusnaanta Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Maxay la aamusan yihiin ayadoonu ogsoonnahay in lagu soo duulay dalka Soomaaliya, madax banaanidii dalka Soomaaliyana ay meel halis ay marayso, hadday yihiin mas-uuliyiin Soomaaliyeed? Bal waxaan isku dayayaa inaan bal dhinacyo kala duwan aan ka istaago si aynu isugu dayno inaynu markaas sababeyn karno. Ugu dambeyn waxaan fiirin doonaa colaadda aynu maalmihii hadda lasoo dhaafay oo dhan aynu saadaalinaynay, caalamkuna uu saadaalinayay, ee laga baqayo inay ka qaraxdo Baabulmandab iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Colaadaasi maxaa daari kara? Waa maxay waxyaalaha aynu ku ogaan karno hadday dhacaan in halkaasi ay ka bilaaban doonto colaad ka mid a colaadaha ugu waaweyn ee ka dhaca Geeska Africa? Bal arrimaha kala duwan ayaynu muuqaalkeena aynu bal ku fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo soo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 2dii January 2026-ka, waana markii ugu horreysay maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idinka codsanaya ama idin xasuusinayaa inaad channelka subscribe garaysaan ama aad isku xirtaan si aad ula socotaan muuqaalada aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Wargelin muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada oo macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimistii ka cumraysiga waalidiinta waxay ku wargelinaysaa in qiimo dhimistii ay dhammaanayso 5ta bisha koowaad 2026. Haddaba ka faa'iidayso intaan qiimo dhimistu kaa dhammaan, iyadoo wixii faahfaahinan aad kala xidhiiri karto taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Madrasada Baanaafic Qur'aan Online waa fursaddii ubadkaaga ay ku baran lahaayeen Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axaadiista Nebigeena, hingaadda, tajwiidka, afka Carabiga, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo adkaaraha kale. Waxaa fursaddan qaaligaa kuu diyaariyey Madrasada Baanaafic Qur'aan Online. Adiga oo jooga gurigaaga ayaa ubadkaaga kuu baranayaan tarbiyada iyo diinta Islaamka. Haddii aad dhegaysta ku sugan tahay qurbaha, ka faa'iidayso fursaddan qaaligaa, ayadoo dhammaan dadka yaryar iyo kuwa waaweynba ay ka wada qayb qaadan karaan ama ka faa'iidaysan karaan fursaddan. Si aad isaga diiwaangeliso ama u heshid macluumaad dheeraada, la xiriir taleefanada shaashadda ku qoran. Mahadsanid.
Haddaynu ka bilowno bal gudaha magaalada Muqdisho iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maalmihii ugu horreysay oo ay dhacday wixii loogu yeeray inay tahay aqoonsi la aqoonsaday Somaliland, islamarkaana la yiri waa dal madax bannaan oo ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey oo dowladdu ay qaaday waxay u muuqdeen dhaqdhaqaaqyo effective ah, dhaqdhaqaaqyo shaqeeyey markii la fiiriyo kulankii qabsoomay ee dhanka Security Councilka iyo weliba bayaanadii ka soo baxay dowladaha kala duwan ee ilaa iyo 30-ka dowladood ahaa. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey waxaa muuqatay in siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ay tahay mid aan runtii aan adkayn markii dhinacyo kala duwan laga istaago. Shirkii Qaramada Midoobay ee markaasi emergency-ga ahaa ee dhacay oo dowladaha waaweyn ay sida weyn Soomaaliya ay ula safteen ayaa waxaa lagu fasirayaa inay dhowr arrimood ay keentay inay Soomaaliya awood u yeelato in markaa shirkaasi uu dhaco. Qodobka ugu horreeya oo la sheegaya ayaa waxay tahay dee in Soomaaliya ay xubin ka tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo aynu ku leenahay mid ka mid ah kursiyada aan joogtada ahayn. Marka haddii aad 15-ka dal ka mid tahay, waxaad haysataa fursad weyn. Dowladaha caalamka oo dhanna codkaaga iyo weliba xubinnimadaada muhiimad weyn ayay u leedahay, waana midda sababtay in dalal badan ay markaasi Soomaaliya garab istaagaan. Marka arrintaas ayaa noqotay furaha Soomaaliya u furay inay Qaramada Midoobay fariisiso, isla markaana go-aankii kasoo baxay uu noqdo go-aan lagu taageerayo midnimada iyo madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Sidoo kale markii dhan kale la fiiriyo, waxaa jira dowlado badan oo arrintaanu ay dhabarjab ku tahay amnigooda iyo dowladnimadoodana ay halis ku tahay, sida dowladda Sacuudiga, sida dowladda Masar, dowladda Turkiga. Dowladahana waxay Soomaaliya ka caawiyeen.
Galaangal tiro badan, waxayna markaasi ayaguna ay kala shaqeeyeen Soomaaliya in shirkaasi uu qabsoomo. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey dowladda Soomaaliya waxba uma shaqaynin. Shirkii African Union oo ay dowladdu codsatay ilaa iyo hadda lama qabanin, kii Jaamacadda Carabta lama qabanin, sidoo kale kii dowladaha Muslimka ah iyo dalladda ay ku midaysan yihiin dowladaha Muslimka ahna lama samaynin, sida shirkii ay dowladda Qatar ay horey u samaysay markii Israa'iil ay weerartay qaar ka mid ah madaxda Xamaas ee ku sugnaa magaalada Dooxa sanadii hadda aynu soo dhaafnay ee 2025-ka. Marka galaangaladii kale ee siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay wajahday ayaan ilaa iyo hadda aan sidii la rabo aan u shaqaynin. Waxaan sidoo kale aan shaqaynin in dowlado badan oo Soomaaliya saaxiib la ah, arrimaha amniga kala shaqeeya, budgetka dhaqaalaha wax ka bixiya, arrimaha Soomaaliya galaangal ku leh ayaan ilaa iyo hadday aan ka jawaabinin oo weli xaalana fadhiya Soomaaliyana safaarada ku leh. Mana jirto isla xisaabtan ay dowladdu ilaa iyo hadday ee la xisaabtantay. Dowladahaasi waxaa ka mid ah Imaaraadka iyo weliba dowladda Etoobiya iyo dowlado kale. Waxaa la sheegayaa ama muuqda in dowladda Soomaaliya ee foreign policygeedu uusan ahayn mid isku aadan iyo mid effective ah. Sidii aynu sawirkii hore aynu ka qaadanay sawir ka duwan ayay hadda ka soo saarayaan dadka arrimahan u dhuunduleela. Dhanka kale markii la fiiriyo, waxaa magaalada Muqdisho ku sugan wasiiro iyo xildhibaan kasoo jeeda gobolada waqooyi ama reer ahaanba beesha Isaaq u dhashay oo Xamar fadhiya, islamarkaana taageersan kala go-a Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya tallaabo kamaysan qaadanin. Arrimahaas waxay abuurayaan marka shaki: miyuusan madaxweynuhu raalli ka ahayn midnimada ummadda? Madaxweynuhu ma qeyb buu ka yahay waxa socda? Sidee madaxweynuhu, maxaa la yidhahdaa, uu tallaabo uga qaadi waayo? Weliba markii la fiiriyo oo kale golaha wasiirada oo kale, xildhibaanku madaxweynaha xasaanad kama qaadi karo, waayo isagu ma soo dooranin, isaguna ma matalo. Xildhibaanadu qabiilo iyo waxbay matalaan. Laakiin markii la fiiriyo golaha wasiirada, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kale iyo wasiirada sida Maareey oo kale, in dowladdu aysan tallaabo ka qaadinin, islamarkaana ay u ololeynayaan kala go-a Soomaaliya oo ay soo saarayaan bayaano iyo warar muujinaya inay garab taagan yihiinba Somaliland, ayaa waxay dhabarjab ku tahay dowladda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale aynu arkaynay in Axmed Macalin Fiqi oo arrintaasi si weyn uga dhiidhiyey in dowladda Soomaaliya xataa ay ku qasabtay in boostiga meesha laga saaro. Inta badan markii la fiiriyo dadku Xamsay sheegaan. Fiqi wuxuu yidhi Xamsa yidhi ka saar. Anigu kuma jiro dadka Xamse u arkaa nin go-aan siyaasi ah ku dhaxlay dowladda Soomaaliya. Xamse waa nin miskiina weeyo, magaciisa la use garaynayo. Waxaa laga cararayaa in la yidhahda Xasan baa yiri, laakiin muhiimaddu Xamse ma ahan, muhiimaddu waa Xasan. Xasan baana ku yiri ka saar meesha. Waa markii aynu si waaqiciya markaasi aynu u fiirinayno. Marka labada arrimood ee foreign policy-ga dowladaha Xalana ku jiray aan ka hadal, in Xamar looga ololeynayo goonigosadka, arrimahaas waxay su-aalo gelinayaan inay madaxweynaha dhab ka tahay inuu difaacayo midnimada Soomaaliya iyo weliba inuu arrintaani uu si weyn uga soo horjeedo. Weliba labada shay oo ugu daran ayaa waxay tahay in dowladda Imaaraadka Carabta oo arrintaani qeyb weyn ka cayaartay inay weli Soomaaliya ay iska dhex joogto, dowladduna aysan tallaabo ka qaadinin. Marka hadallada wan wanaagsan ee madaxweynaha uu leeyahay dalkan ku difaacaya iyo ficilada asaga ka muuqda, dowladdiisa ka muuqda, siyaasadiisa ka muuqda, aad ayay runtii isku diidan yihiin. Dhanka kale markii aynu fiirino, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maxay uga aaminsan yihiin arrintaa weyn oo dhacday? Su-aalo aada la ii weydiinayo, qaar ba xataa qaab qabiil ii weydiinayo, ree hebelow, ree hebelow, qaar baa ku aragtideeda shakhsiga markaan ku fiiriyo aamusnaanta ninka loo yaqaano Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobeba, laba fasiraad unbaa la siin karaa. Uma malaynayo inay jirto fasiraad saddexaad oo la saari karo. Hadday jirtana waxaan jeclaan lahaa inaad qaybta commentiga aad igula wadaagtaan. Aragtida ugu horeysa oo laga qaadan karayo, ahna midda aan isleeyahay waa midda ugu macquulsan, ayaa waxay tahay maadaama mashruucan kala goynta Soomaaliya dowladda ka shaqaynaysay ay tahay Imaaraadka Carabta, labada nin ay yihiin laba Imaaraadka Carabta jeebka ugu jira, Imaaraadka ku qasbay inaysan ka hadal oo afkooda ay haystaan. Aragtidaas waa midda ugu macquulsan markii si waaqiciya markaasi loo fiiriyo. Laakiin waxaa jirta arrin kale oo loo sababayn karayo oo aan isleeyahay sida middaa u xoog badan tahay oo ma xoog badna. Waa midda ah maadaama ay Xasan Sheekh Maxamuud ishayaan, arrimo siyaasadeed ay ku kala fikir duwan yihiin, doorashada isku diidan yihiin, meel adag ay ka joogto, dantooda shakhsiga ah ayaa kala weyn danta qaranka, taasoo naftirkeeda xataa qaadan karta maqaamka inay yihiin laba qaa'in wadan oo dalkooda markaasi ka horumarinaya danahooda shakhsiga ah. Waayo dadkii kale ee mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud ku ahaa, sidii madaxweynayaashii hore, Sida rag kale ayaguna, maxaa la yihahdaa, mucaaradka ku jira ayaa muujiyey aragtida ay ka aaminsan yihiin midnimada iyo qarannimada Soomaaliya in lagu soo xadgudbaana ay tahay arrin aan la qaadan karin. Marka Soomaaliya Xasan male cidda marka Xasan la dagaashanay Soomaaliya ay difaaceeda ay qeyb ka noqon weydaa waa qof waxaan is leeyahay aan wax nafa aan lahayn, ama dabcan dowladaha shisheeye ee shaqooyinka ka shaqeynaya ayaa ku haya xargo oo maahan dad xora. Taa marka waa intaa. Aqoonsiga Israa'iil ay tiri Somaliland ayaan aqoonsaday, ma arrin yaroo iska fudud oo ciiryaamo ahbaa iska bixi doonta, mise waa arrin culus oo Soomaalida qiimo xoog leh markaas ugu kici karta? Arrintaana waa mid saameyn weyn ku yeelan doonta Soomaaliya, taariikhda Soomaaliya, dowladnimada iyo weliba ummadda Soomaaliyeed, waana qadiyad dhiig badan uu markaasi uu ku daadan doono. Go-aanka ka soo baxay Israa'iil ee lagu aqoonsaday Somaliland maaha go-aan yaroo cadiifi ah, go-aan kala qaybsanaanta Soomaaliya looga faa'iidaysanayo, go-aan Xasan Sheekh Maxamuud lagu xumeynayo. Waxaan isleeyahay sidaa uu ka duwan yahay. Israa'iil waa dowlad very strategic ah, waa dowlad dagaal badan ku jirtay muddo badan, waa dowladda macmal ah oo la sameeyey, waana dowlad reer galbeedka oo dhan markaasi ay ka amar qaataan. Marka waa tillaabo ay dowlado badanna kula socdaan, waana tillaabo khatar badan markaasi wadata oo Soomaaliya qiimo xoog leh ugu kici doonta. Markii aad dhegaysato falanqeeyaasha caalamka oo arrintan ka hadlaya, waxay kulligood isku raacsan yihiin in Soomaaliya loo soo raray colaadii Bariga Dhexe iyo in Soomaaliya ay noqon doonto buffer zone ay Israa'iil ka difaacdo Tel Aviv. Ugu dambayn, ma jirtaa wax lays oran karayo hadday arrimahaasu dhacaan meeshan colaad ayaa ka bilaabanaysa, Soomaaliyana waxay gashay marxalad runtii halisa? Ma jira waxyaalo indication ah, waxyaalo muujinaya, waxyaalo aynu ku garan karno hadday waxaa dhacaan xaaladaanu meeshii la filayey iyo colaad ayay lugaha la gashay? Saddex shay baan isleeyahay haddii mid ka mida uu dhaco, waxay arrintaasu ka dhigan tahay in Soomaaliya dhexda ka taagan tahay colaad markaasi Bariga Dhexe laga soo raray. Qodobka ugu horreeya waa dagaal walba oo Iiraan iyo Israa'iil dhex mara hadduu dib u qarxo, waxay arrintaasu ka dhigan tahay in Soomaaliya ay tahay ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya, khaasatan Berbera iyo Hargeysa, waxay noqonayaan meelo target ah oo kooxda Xuutiga markaasi target u ah. Mar walba oo ay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu dhaco, Xuutigu dagaalka qayb bay ka tahay. Marka haddii Iiraan iyo Israa'iil uu dagaalkooda soo laabto, waa bilowga colaad weyn oo ka qaraxda waqooyiga Soomaaliya. Maalintii shalay ahaydna dowladda Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka sheegay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka in Iiraan ay dib u bilowday curinta iyo farsamaynta hubka nuclearka ah, islamarkaana waxay u direen hanjabaad weyn oo u muuqatay in colaadaasu ay dib usoo laaban doonto. Qodobka labaad waa colaaddii u dhexaysay kooxda Xamaas iyo Israa'iil. Hadday dib u bilaabato, Soomaaliyana waxay noqonaysaa iyo gobollada waqooyi, khaasatan Berbera iyo Hargeysa, goobo ay bartilmaameedsadaan kooxda Xuutiyiinta. Sababtuna waxay tahay mar walbo colaadaasu ay soo laabato, Xuutiguna waxay bilaabaan weeraro iyo gantaallo ka dhana Israa'iil. Iyo weliba ugu dambayn, haddii Xuutiga Israa'iil ay xataa laftirkooda ay isku dhacaan ama Israa'iil ay isku daydo inay weeraro ka geysato meelaha ay gacanta ku hayaan kooxda Nasrullah ama kooxda Xuutiyiinta, saddexdaasba hadday dhacaan, waa bilowga in Soomaaliya dhexda ka taagan tahay colaad Bariga Dhexe laga soo raray. Marka bal intaasaan kusoo koobaya muuqaalkeenna. Wixii dambe oo arrimahan ka soo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.